Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, xaaladdu hirig bay isku noqotay. Waxaa la yidhi awrxamilkii waa qaadi jiray xoog intuu yahaye, balse xari qalloocaa jiro taa xamili waah. Ragna xubinkii waa garanayaa xeer ku leeyahaye, balse xaal qalloocaa jiroo laga xumaadaa.
War hubsiina la'aan xal naqamayso miyaad ula jeeddaa?
War isin wali beeraasana xoog waxaa ugu xun kii xirkaha kaa gooya.
Xaggaaga markaannu ciirnay inaad xaaska nooga baydho, xeerkiisa jacaylka maahee xaniyo cebiyay ku raacin aan maqli jiray.
War anina mayba kahillimooday madawiine Deni oo heesaw oo leye: xagga iyo xagga badayay xalanoo dhan soo maray, xiddigaha hisaabiyey, xalna weli xalna weliin maan helin.
Waranna waxaan maqli jiray xamaroon xabaal iyo xayi nool mid uu noqon xagna uma baxaanahay.
War aniguna waxaan dhihi lahaa halyaay iyo inay soo xulaan qaran xanaaneeye, kuwii loo xil saarayo danguud uma xanjeertaane, xoogaa loo cantoobsayey xigtay u xaglinayaane, xashinkiiyo markay buuxsadaan boorsa xarigleyda ayuunbay xaflado beenahoo xuufa noo qabane. Afartii sanababa oo xujeeye xashid kuu taliye, xariif iyo xarfaan soo dirtoo kaba xun mooyaane, xilkas iyo lawaa ruux shacbiga tood xaqiijiye e hadba xuud lasoo tababaraa suud u soo xidhane, iyaguna intay xelgartaan kama xanaaqaane, xagganaa xaggan dhaamo iyo xiise lala boodo, xanuunka iyo shalaytada dambiyo xaysyardaa'imoodka xifaaliyo anaa kaa xigo iyo xagabsimeelbaaska ayuunbaa xilligu kaga lumaa mana xasuustaane. Markii uu xibnaha neefka iyo xawrka wada laayo, xaabkana bilaabay hurdadii xalay ka toosaane, xisaabli'ida adigaa badoo xaday kaskoodii.
Xamaray waa lagu xumeeyee, yaa ku xaalmari doon iyo dheegi jari.
War xumbay xiisaba waa dhacaanaa la yidhi.
Aryaadhaha nimaan kuu furi dooniyow kuu radhinna waa la yidhi.
Ijiidiyo aan ku jiidina gacmidaalisaa ogaadahe.
Wartaa waxaa ka dambaysay ila meerayso.
War nin xaaladda Soomaalida shaybaadh ku sameeyeyna wuxuu yidhi:
Madahow agabtaanga eray.
Amaw karoona ka sheegay he.
Nasiino badanay u baahan yihiin mau yidhi.
War hadday tasha weydo waa loo taliyaha miyuu yidhi?
War wax laydinma sheegi kara, digtoorku wuxuu yidhi ugxantuu xabaalaa ayi xuxay intuu yahaye, xadhga uu gumaystay xidhiyo xeeladaa jiree, xaalkaad ismoodsiinaysaan inaad xorowdeene, xidigaha cirkay noo jirtaa xaq iyo miisaan.
Waa iska xaal adduun adduun ya dheegi jari.
War hadda ka hor waxaan dhegaystay xishoodka ha ka tegin jaalle, xaraagada ku dhimo mudane, intaad shacabka xoortaan xilalka ha ka raacina.
War isin waan isakaarina haddii aad haraarugaasona xaragadaa xasuusanaa waa la eri.
War xaaraanta xushmeeya xabaalma xasuustaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi hadduu xubbigu xanjeerka weliba uu xulo xiskooda, xaliib in laga daweeyo xal miyay noqon kartaayoo xanuunku ku daynayaa?
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi how xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aan oho xuja, xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aan oho xuja haye.
Warwar ma haysiine, xaaladda siyaasadeed ee dalka waa sii adkaatay.
War ma beeshii caalamkaa doorashadii la wareegtay?
Salaan iyo kala taga iyo la erey.
Way adkaato way afbeeshe allo uru bixi miyay maraysaa?
War allo uru bixi bahasha marna kama taganee, warkayga dhegaysta. Xildhibaanadii golaha shacabka oo shir ugu dambaysay maalintii uu madaxweyne Farmaajo uu tagaayey ayaa bil kadib la isugu yeedhay, waxaana loo sheegay in ajandaha sabtiga laga shiraayo uu ku saabsan yahay coronavirus.
Ma laga talaalehe?
War makaroonihii baa siyaasadda ka mid noqday.
War mayla meeraysadii baa sii siyaaday.
War warkaa iga dhex gelinine, xildhibaanno badan iyo dad kaloo wax falanqeeya waxay dhaheen ajanduhu sida loo sheegay maahee, mid kalaa ku hoos qarsoon oo muddo kordhin ah.
Kanaan degay kanaan degi lahaay kanina ii laaban ku kaloon ku hoos qarinayana kayd qotoma waaye may dhaheen.
War Cabdullow, baarlamaanka lagama gabyine, buuq iyo fadhisku taagtaag baa ka dhacay.
Masalli garuunah ninka duubada intii la hadla bohona ninka dagarna kashaltabnenga ereena.
War ma firimbi baa la yeeriyey?
War xildhibaanada buuqayma mushaarka hanaloo kordhiyay lahaayeen.
Aryaadhaha masaan dilnayn geed yaa naloo saarin may dhaheen.
War xoogagga waddaniyiintuna waxay dhaheen shirka oo ka fulan hoolka xildhibaan inuu fooriyo inuu firimbi uu yeedhsho waa fadeexa la yaab leh.
Warwarka waa iga waasheene. Baarlamaanku markii taagtaaggii batay, buuq iyo sawaxanna hareeyey, wakhtiguna uu sii socdo, shirguddoonkiiyaa soo galay. Waxayna dhaheen shirkii baarlamaanka wuxuu u baaqday xildhibaanno qaswadayaal ah, tilaabaana laga qaadayaa.
War xildhibaan Mahad Salaadoo hadla wuxuu yidhi meesha muddo kordhinaa ka socota, baarlamaankiina waxaa la wareegay ciidamo dhar cadaha busoolada ku hubaysan.
War xildhibaan Caananuugna wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay in ajandihii lagu raday Xasan Cali Khayre mid lamida naloo wacay oo Farmaajo la rabay si hoosgelisa in muddada loogu kordhiyo.
War xildhibaanku mar idaga allaha dago, mar labaad idagasa anees dagamiyo uga jeedaa.
Aryaadhaha baarlamaanka lagu xamahayo muddo kordhinaa laga rabaa, asagaaba tiisa dhammaatee intou isku ogaay.
Nintiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsane, miyaadan maqal?
War masaartii mooradiya oodata ya moor walaal oodasa leeri.
War khabar ma ogaatiine, xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu yidhi
Firimbiga waa haystaa ma uu yidhi.
Madaxweynaha muddo kordhin iska daaye, aragtiyo foori baa naga dhexaysa miyuu yidhi?
War warkaa iga dhexgelinine, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada ajendaha ka shaki qabay wuxuu yidhi haddii dhacdo in guddoonka baarlamaanku noo hosgeliyo muddo kororsi, sidaasna Farmaajo iyo baarlamaanka muddo lagu kordhiyo, guddoomiye Cabdi Xaashana inta xildhibaano badan shir guddoomiyo ayay madaxweyne doora doonaan, sidaasna Muqdisho laba madaxweynea isla joogi doontaa, waana ka diga ayuu yidhi.
War xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi
Hayehe libax laba maamay haddana bilowde.
Dalku dawladow leah miyay tidhi?
Dadka ku nool gobolka Gada gargaar alintiro ee ertay.
War xildhibaan wasiir Khadiijo heestii ahayd dalkeenna nimca fadhida miyay qaadda?
Heestii leeraayi rooblow ya bilawtay.
War warka waa la waalatiine, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi xildhibaankii aan ajandaha baarlamaanka saxiixaynin gurigiisa inuu ka yimaado ma ahayn.
Danteennu waa daryeelka dawladdeenna miyay ka waddaa?
Walaaguna fadaana lanki infadaana foori ganjeele ya kuwaday.
War maanta wixii dhacay markay arkeen xildhibaanadii muddo kordhinta diidanaa way heeseen, waxayna dhaheen maqasaba goobtayaal goodhbay jaw gacallayaal geestaad doontaan u qaatao gamuuran gam oo gayaxan.
Aryaadhaha heestaasaan ku keena ma waan hore loo dhihin dad qayliyoon la qancihey in la qasbi rabaa qarsoon, dad qayliyoon la qancihey in la qasbi rabaa qarsoon.
War kalamaaney, waa tii maalin dhoweyd u baaqday shirkii dhexmari lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Puntlandna waa tay tidhi shirkaasi waxaa fashilisay dowladda federaalka. Waxaa kalood ka dhacsan tihiin oodan la socon.
Saxoo naga dabageyno.
Noo qishno.
Nooga qulucsi.
Saaxiib noo daadino.
Nooh nooh badanaa nooh.
Xarfaanay igu qaatno aan idiin update gareeye. Jimcihii waxaa shiray shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada, waxayna ka wada hadleynaa la yidhi khilaafka doorashada iyo sidii shirka doorashada uu noqon lahay mid loo dhan yahay.
War shirka maamul goboleedyada yaa shir guddoominayey?
War dowladda federaalka ahi waxay tidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu erge u diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si loogu qanciyo inay shirka Afisyooni ka soo qayb galaan. Ergaduna waxay kala yihiin baa la yidhi madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
War shirkii shanta madaxweyne oo la shuutushuuteeyey miya?
Warwarka waa iga waasheene. Xanta fareeshka ah waxay leedahay shirka shanta madaxweyne maamul goboleed xalana uga socda ee madaxweyne Farmaajo uu ka maqan yahay waxaa daaha gadaashiisa kala socda beesha caalamka. Maantana shirka maamul goboleedyada waxaa qayb ka mid ah kaga biiray midowda musharaxiinta.
War anigu waxaan garan waayey marka laysu soo dhowaadaba ciddan dabaysha ku furta. Maxaa yeelay maalin dhowaad iyadoo shir ku socdo waa tii dadka lagu mashquuliyey heshiiskii Cabdirashiid Janan iyo dawladda. Haddana iyadoon weli shirkii natiijo laga gaadhin waa tan ciyaar labaad baarlamaankii ka dhex bilaabantay. Markaa meesha wax ka socdaan ayaan fahmi laahay.
Jinaw kuru yaraa taada walaagasay ma fahmaaso baleenka siyaasadii nabad in nolola la ere.
Xaggaa arkee xaggaa ka keen siyaasad xiiqdaay waa uu xeer.
Warwar ma haysaana wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi Haddii laga quusto nidaam dawladeed oo federaal ah oo heshiis lagu wada yahay, Puntland dastuurka u oggolaanaya inay gooni u go'do.
War Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Puntland u jawaab waxay dhaheen hooyadii federaalka Serie B ee u laabatay ilmana laguma aamini karo.
Warnimaya waxaan la yaabanahay ilmaha aan hooyadood lagu aamini karin cidda loo geyn rabo.
Aryaadhaha siyaasad iyo naga dhaaftiin waa lagu xiiqay. Arrimaha bulshadana balaan u soo laabanno. Magaalada Cadaado waxaa laga dhisa masaajidka ugu weyn Galmudug, jimcihiyaana la furay. Waxaana munaasibadi lagu furaaya ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, culumaa'udiin iyo rag badan oy ka mid yihiin Abwaan Guure iyo Abwaan Axmed Dheere. Abwaanaduna waxay dhaheen wadaadda isriixriixa wanaag waa laga waaye, baydka Ilaahay ha loo sinaado. Masaajidkuna masaajid weyn oo qurux badan waayo, laamigana ka soo hor jeeda. Waxaana dhisay shirkad Baraka la yidhaah oo uu madax ka yahay Dayib Sheekh Cabdulaahi Dheere.
War masaajidkaas intii dhismihiisa ka qayb qaadatay Ilaahay ha ka abaalmariyaa. Waxaan dhihi lahaa casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaaba u dhigay caraf lahoo weyne, culummaa'udiinkii sharciga lagu cisaynaayey ciraabaha dhacaa waa inay ku cibro qaataane, jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede, carablaabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaaye, xaqa noo caddeeyay runtaan idinka maarmayne.
Warwar ma haysin, isbitaalka Cadaada maanta waxaa tegey madaxweynihii hore ee Ximini Xeebtiicey, Abwaan Guure iyo Farxaan Maxamed Dhoore oo $10,000 isbitaalka ugu deeqay.
War horta Kalamaanay, waxaan idin weyddiiyey, Abwaan Guure iyo saaxiibkeen Axmed Dheere Cadaado maxay ka dooneen? Ma madaxowgiia iyagana ku dhacay?
Warwar ma haysiine, liiska 100kii qofood ee ugu saamaynta badnaa 2020kii Soomaaliya ayaa la soo saaray.
May hadlaayeenoo saamayntaas kuweeldadeen?
War James Swan liiska ma ku jiray?
Horta Donald Trump liiskaas inuu ka maqan yahay ilama aha.
Warwarka iga dhexgelina, Soomaaliyan kala hadlay ee dhegayso. Liiska 100ka qofood ee ugu saamaynta badan 2020kii Soomaaliya waxaa ka mid ah dad fara badan oo Abwaanguure ka mid yahay.
War liiska war kama hayside, waxaa ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, culimaa'udiin, abwaano, wariyaal iyo dad kaloo badan.
Warwar ma haysaane, gabadh Talyaaniga joogtoo la yidhaahda Shukri Siciid waxay tidhi dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyaa dalka inay doorasho ka qabtaan iyo isbeddel siyaasadeed oo heshiis lagu yahay.
War Shukri Sayid waxay kaloo tidhi 6dii biloodoo ugu dambaysay waddanka qalalaaso siyaasadeeda ka taagnaaye, loomana dulqaadan karo.
War dowladda Shiinaha waxay tidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in faragelinta laga daayaa loona madax bannaaneeya arrimaha gudaheeda.
War dowladda Ingiriisku waxay tidhi waa in deg deg loo heshiiyaa doorasho laga qabtaa Soomaaliya, waxayna ku goodisay inaysan taageeri doonin muddo kordhin, doorashooyin aan loo dhammayn iyo kuwa isbarbar socda.
War dawladda Ingiriiska mayga ku jara walaafadaan uniga gaasadaane.
War Kalamaana, idinkana waxaan idinku nacay siyaasadda habeenkii baa la gudiyaaye maalintii baa falanqaynaysaan idinku.
War horaa waxaa loo yidhi mugdi habeen maahee waa meel aadan aqoon.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla arrintan inta la yaaba ka shirbana wuxuu yidhi: how habeenkii baalan hooyeyn hirtinaabaad ku hurdima, hirtinaabaad ku hurdima.